Laba qof baa dishay. Al-Shabaab ma ka tirsan tahay?
Haa, waa ka tirsan.
Nimankan ma waxaad u laysay inay gaala yihiin? Ma xoolay kaa siteen? Ma xaq baad ku lahayd? Maxaad u laysay?
Inay gaala yihiin.
Inay gaala yihiin baad u laysay. Maa taqaana iyaga?
May.
Maad aqoon?
May, ma aqoon.
Maxaad ku ogaatay markay inay gaala yihiin? Qof kasta oo tuuta wata oo ciidana waa gaal.
Dee wuxuu u shaqaynayaa Soomaan, dee qola kitaabka ka tagtay oo u shaqaynayaa oo difaacayaa.
Ka tagtay maxaad ka wataa? Magaalada kitaab laguma akhriyo, diin ma jirto, masaajid ma laha. Magaaladu magaalo muslin maaha. Afmadow soo magaalo muslin maaha?
Madu waa magaalo muslimiina.
Ma laga addimaayo salaadda? Ma laga addimaa?
Waa laga adimaa, waa laga dugtaa.
Haye, maxaad ku ogaatay dadkan ka kitaab ka tegey kaan ka tegey? Maxaad ku kala garanaysaa?
Dee wixii cad banaanka yaala. Dee dadkan waxay u shaqeeyaan un ciidanka dowladda u shaqeeyaan. Dowladdana waa un kitaabkii iyo dastuurka mar waa isku meel dhigtay, marna waa un dastuuray ka samaysata oo gooniya.
Adiga diinta ma akhrisatay?
Xoogaa.
Maxaad akhrisatay?
Tafsiir.
Bal aayadahaad akhrisatay ee ku yidhi dadkan waa gaalo akhri.
Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun in alxukmu ila lilah.
Tafsiirkeedu muxuu yahay?
Waman lam yaxkum, ciddaan wax ku xukumin, bima anzala Allahu, sheeguu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas, hum ayaga ayaa ah, alkaafiruun gaalo.
Su-aal baan ku weydiin. Tafsiirka ma akhriday mise aayaddaa ma akhri tafsiirkeeda? Aayaddaa tafsiirka lagu fasiray culamada Islamka waxay ku fasireen marna ma akhriday?
Sharaxaadeeda may.
Maya, adig kitaabada tafsiirka wax ma ka taqaanaa? Hal kitaab tafsiir oo taqaanaa ma jira? Seed marka ku ogaan kartaa haddaan kitaab tafsiiraba aqoonin? Seed Qur-aanka Ilahay tafsiirkiisa ku garan kartaa?
Dee un dadaa soo bartay oo culimmadii laga dhegeysanaa sooma dadka oo soo bartay laga dhegeysanaa, sembir culimada laga dhegeystaa, iyagaa fasiraya.
Yaa ku akhriyay?
Adiga marka ugu dambeysaad mashaajida ka akhrisanay, kolka horena waa waxa ay akhrinaya adiga.
Adiga hal kitaab oo tafsiira oo taqaano oo tafsiirada ka mid ah, ama kuwa mukhtasarka ama mutawalka, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, midna ma jiraa?
Ma jirto.
Wax kitaab oo fiqi ah oo aad magaciisa sheegi karto oo kitaabada waaweyn ee fiqi ah ma jiraa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Iyada waa badan yihiin. Kowdhi waa Imaam Shaafici.
Maya, kitaab baan ku weydiiyey, qof magacii kuma weydiin. Okay, kitaabada Imaam Shaafici qoray waxaa ka taqaanaa ma jiraa kutubta uu qoray?
Kuwa yaryara ka aqaanaa, salaada iyo.
Kuwa yar yar. Marka ma kuwa yararaaba dadku xukumaysaa?
May.
Kuwa yararka kitaabada ah?
Kuwa salaada iyo wax ka hadla.
Maya, kitaabka magaciisa ii sheeg, kitaab magacii ii sheeg aad taqaano oo aad akhrisatay oo diinta aad ka baratay.
Riyaad Saalixiin.
Riyaad Saalixiin ma fiqi ba?
May, axaadiis wey.
Waa xadiis. Haye, kitaabada fiqiga aan ku fiqiga maxaad ka baratay?
Fiqiga ma baran.
Wax fiqi oo taqaana male. Axaadiista Riyaad Saalixiin baad ka taqaanaa kaa bas.
Riyaad Saalixiin, Sunan Nisaa'i.
Okay, Riyaad Saalixiin sheekha qoray magacii?
Ma xasuusto.
Hal xadiis oo Riyaad Saalixiin ku jira ood xafidsan tahay ma jiraa? Waa kee?
Laa hijrat bacda alfatxi walaakin jihaadun waniyatun waida istanfirtum fanfiruu.
Waa baabku ku yaala?
Baabka niyadu ku yaala.
Baabka niyada.
Aa, koowaad.
Ma aaminsan tahay qofkii laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah yidhaahda inuu muslim yahay?
Waa aaminsana.
Maadaamaad aaminsan tahay dadku ay laa ilaaha ila Allahu lahaayeen, maxaad ku gaalaynaysaa?
Laa ilaha illallah keliya afka in laga dhaho un baan dhaqan u baahanta.
Ma taqaanid qofka inay ku dhaqmayen kale, maxaad ku ogeysay?
Wax yaroo koobanaa ka bartay, saas un baran.
Nimankan aad dishay inay ku dhaqmayeen iyo in kale maba taqaanid, ayaa ku baray? Maalinta qiyaamada iyagoo laa ilaaha ila Allahu hadday kugu soo baxaan, maxaad xujaysan? Iska farsay.